Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Gobolkii Sanaag, mas-uuliyiintii Somaliland u qaabilsanaa gobolkaasi, cid walba oo reeraha Harti ka soo jeeda waxay ka goosteen maamulkii Somaliland. Dhulbahantaa soo yaacay, Warsangeli baa soo yaacay. Hartigii Sanaag deganaa go-aan cad bay ka qaateen taliska Cabdiraxmaan Ciro ee hadda Muuse bedelay. Maxaa keenay Hartigii Sanaag deganaa in uu isaga baxo Somaliland waqtigan? Barnaamijka qodobka koowaad, isbeddelka gobolka Sanaag, ayaan idinkula wadaagi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Gobonnimo kasta Dhulbahantaa bilaaba. Dhulbahante ayaa bilaaba gobonnimo kasta. Maxaan ula jeedaa? Kursi heer sare ah iyo mushaar 100% ah in aad reerkaaga dartood uga tanaasusho, Soomaali keliya Dhulbahanta lagu arkaa. Yaa ii sheegi kara qabiil guddoomiye baarlaman ka soo dhaqaaqa oo dadkooda awgood go-aankaas uga qaata? War yaa ii faahfaahi kara oo yaa maanta ii caddayn karaya arrintaas? Ma jirto. Dhulbahanto keliyaa samayn kara. Sidee bay ku dhacda marka gobonnimadaasi Dhulbahante ay samaynayaan keliya iyaga inay ka noqdaan Soomaaliya oo dhan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta Soomaali waxay ku dayataa Dhulbahante. Waxaa loogu dayanayana waa geesinimo, karti iyo iimaan. Dadka indha indheeya arrimaha siyaasaddana, qof walba waxa uu hamiyaa inuu dhaqan ahaan Dhulbahanto uu qaato waddada. Mana jirto Soomaali maanta labayn karta. Ayadana waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Waa jiraan horgallo Dhulbahanto ah oo dadkooda loo adeegsado, laakiin inta aqliga u saaxiibka ah ee taariikhda qoray ayaa ka muhiimsan inta maanta caadaqaata ah ama digsi xagashada ah. Kuwa digsiyada xagta inta ah iyo inta aqliga badan, inta aqliga badan baa badan. Mar alle iyo markaad aragtaan Isaaq laga soo goosanayo, gabalkoodii baa dhacay. Gobolka Sool intaan la xoreyn waxaa bilowday goosasho. Ugu dambeynna Sool waa laga xoreeyey Somaliland. Maanta waa Sanaag. Haddayba goosashadu bilaabatay, maxaa ku xigi karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa intuu barnaamijku socdo. Isku dubniga gobolka Sanaag, Hartigii deganaa ayaan bogaadin iyo hambalyo u wadaa mar kale. Shacabkii deganaa gobolka Sanaag ee Harti u dhashana runta ayay bannaanka la taagan yihiin. Anigu u kala hilin maayo Isaaq iyo Harti, laakiin xaaladda dhabta ah ee Ceergaabo ka jirta, guud ahaan gobolka Sanaag ka jirta, ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye runtaan soo gudbiya, xaqiiqadan iftiimiya. Aniga shaqadayda ha igu hifin. Waan ogahay waad igu xamataan. Balwaan Hartiga ayuu la saftaa mar walba. Balwaan mar kastaba Hartiguu la jiraa. Dagaal hadduu dhaco, Hartiguu la jiraa. Dagaal hadduu dhaco, Hartiguu la jiraa. Horta in Harti lala jiro waa ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, waana dad lala jiro dad ugu sharafta badan waayo. Sida ay u yaqaanaan ixtiraamka, sharafta, karaamada qofka garab taaganna indhahaygaan kusoo arkay, cidna igaga tarjumi mayso. Marxaladda hadda taagan marka ee aan aniguna iska indhatiri karin, adiguna aad u jeedo, waxa weeye Harti iyo Isaaq yaa xaq ku taagan? Hartiya ku taagan. Aniguna reerka xaqa ku taaganaan la saftaa. Xaqa iyo xaqdarradu markay isku dhacaanna, mar kastaba xaqa guuleysta. Marka anigu Harti waxaan u garab taaganahay waa xaq. Ummadda ma dulmiyaan, waa la dulmiyaa. Dadka kuma duulaan ee waa lagu duulaa. Tusaale, Ceergaabo waqtigii ugu dambeeyey maxaa ka dhacay? Dad u dhashay Harti oo Dhulbahanto ah ayaa caadi loo weeraray, bareer cad oo weliba dagaal fulaynimo ah oo caruurta iyo birmigeydada la beegsanayo. Afar qofood baa la dilay, maxaabiis baa la kaxaystay, dad shacab oo masaakiina, guryo badan baa la gubay. Intaas yaa samaynaya? Ciidan magaca Somaliland wata iyo shacab ku beela. Marka Isaaqu inay ciidan iyo shacab intay isbahaystaan weeraraan dadka la dhashay, la degan, dariska la ah, wiil iyo adeerkii ah ee Harti, foolxumo waaye. Dad lala jiri karana dadkaas maaha. Marka horta ogaada, sababtaan markasta Hartiga u garab taaganahay waa inay wadda xaqa ku taagan yihiin, waana dad yaqaana abaalka iyo sharafta. Waa sax, Soomaali badanaan garab istaagay. Waxaan garab istaagay Hawiyihii aan ka dhashay. Iska daa mahadnaqe, Inaan wax u qabtay xitaa ma qiraan. Hawiye maanta haddaad garab istaagtood la dhimato, berri markay dantooda gaaraan dhabarkay ku aadinayaan, laakiin Harti madaxay ku saaranayaan. Tuulooyin badan, magaalooyin badan oo Puntland iyo SSC ka mid aan booqday, maray, aad baa lay sharfay, waana u mahad celinayaa. Laakiin Hawiye 6 sanaan difaacay dadkaan ka dhashay. Mar alle iyo markii ay dantooda gaaraanna adduunyada Ilaahay aday ku necab yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka isku mid maaha. Dadna marka aad garab istaagto mahad celin baa laga helaa, dadna markaad garab istaagto waa kugu kibrayaan. Marka aniga waa ii kala soocan yihiin. Marka cidda markaad abaal u gasho kugu kibraysa iyo cidda markaad abaal u gasho abaal ku haysa. Marka aniga Harti lay bari maayo. Ummadda waa isbaranay, si fiicanaan isku baranay. Soomaali kan sharafta le iyo kan aan sharafta lahayna waa kala ogahay. Marka tusaale yaroo koobanna waan idin siinayaa. Mar kasta Hartiga wadaniyad baa loogu tagaa. Casharada aan ka barto waxaa kamid a in qabiilka Soomaalinimadu ka weyn yahay. Hartiyaan ka bartay, Puntland baan ka bartay Soomaalinimada sinaanta ay leedahay. Anigoo aanan Puntland ka soo jeedin oo aanan dadka deegaankaasi ka soo jeedin ayaa la ii sharfay wiil ay dhaleen oo kale. Waad aragteen sababta marka ayagu ay ii sharfeenna Soomaalinimada iyo ixtiraamka ay ahayd. Marka ixtiraam iyo Soomaalinimo halkaas ayaan ka ogaaday qabiilku inuusan qiimo lahayn. Marka ku dayo Puntland, ku dayo, wax kaloon leeyahay ma jiro. Ku dayo SSC, ku dayo. Waayahay, gobolkii Sanaag dulmi baa ka socday. Dulmigaas waan ogaa in dulmiga uu soo dhammaanayo, cid walboo dulmi wadana laga hortegayo lana baabi'inayo. Maantana meeshii ugu wanaagsaneed bay arrintu maraysaa. Hartigii deganaa gobolka Sanaag ee la shaqaynaya Somaliland go'aan bay qaateen. Go'aankii Sanaag Hartiga degan ay qaateen inta aanan dul istaagin, caryaa ii sheegi kara qabiil Soomaaliyeed oo dhib lagu haya dadkooda kursi golo baarlaman, madaxweyne ku-xigeen inta ka tanaasulay? Maxaa yeele guddoomiyaha baarlamanka waa qofka labaad ee ugu awoodda badan maamulka. Yiraahda kursigan oo mushaar fara badan aan ku qaadanayay, awoodda labaad ee dalka aan ku haystay, ayaan uga doorbiday walaalahay Laascaanood lagu dhibaataynayo inaan kursigaasi uga soo dego. Yaa yiri? Cabdirasaaq Khaliif waa nin Dhulbahanta ah. Horta Dhulbahante waa wadaniyiin in lagu daydo mudan, qof kastoo Soomaali ahna waa hamiyaa. Wiilal saaxiibadayo Hawiyaha waxay leeyihiin, "War sideen ku helnaa gabar Dhulbahantaa si aan u helno wiil geesiya oo ay dhashay?" Waxaan idin leeyahay, gabar Dhulbahanta ma sahlana si lagu heleen, bal iimaan iyo Soomaalinimo ku raadiyo. Intaas waxaan ku keenay geesinimo iyo karti qabiil Soomaaliyeed oo samayn kara ma jira, ma jira oo aan Dhulbahanto ahayn oo aanan Harti ahayn. Maanta waxaad arkaysaa madaxweynaha Galmudug oo dadkiisii la barakicinayo, laakiin kursigiisa iska fadhiya. Nina Laascaanood oo dhibaata ka socota ayuu kursigiisa uga soo tegay. Horta Dhulbahanta waa kaas. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, jago fiican, lacag fiican, mushaar, gaari qurux badan, staff ayuu watay. Wuxuu arkay dadkiisii oo Ceergaabo lagu dhibaateynayo. Waa nin Dhulbahanta ah. Mar alle iyo markii uu arkana go'aan buu gaaray, gaadiidkiina waa uu ka soo qaatay Somaliland, gobonimo dadkiisuu ku biiray. Guddoomiye ku-xigeen gobolkii Sanaag ee Dhulbahanta waa goostay. Waa kaas sababtaan Harti u taageeray, waa kaa sababtaan Dhulbahanta u taageersanaa. Gobonnimadaas waa gobonnimo muuqata Sooma oo taariikhi ah. Halkaas ayay baashu taagan tahay. Number one waad ii haysaa soomaa. Number two, Warsangeligii intii ugu badnayd ee ka tirsanaa maamulka Somaliland ee gobolka Sanaag ayagana waa baxeen. Hartigii waa qulquleen. Maxaa haray? Ma garanayo. Maxaa ka haray? Ma ogi. Wax haray waa afar iyo shan caada qaata ah. Geesi geesi dhalay ayaan ku tilmaamayaa qof kastoo maanta dadkiisa kusoo biiray. Marka Dhulbahante intaa iyan ka badanay samayn karaan. Guddoomiyaa dhaqaaqaya, guddoomiye ku-xigeen baa dhaqaaqaya. Kaaga darane, reerka Isaaq dhabarkay ka jibsheen dhabarka. Sabab Hubkii iyo gaadiidkii iyo qalabkii oo dhan ay wada raranayaan, waa dhaqaaqa. Waxaad arkaysaa wiilkii oo isku dhiibay SSC Khaatumo, walaalihiisu u tagay, isma dhiibin, macnaha walaalihiisu ku biiray. Meeshaas maxaa ka cad? Dadkaas waa dad wadaniyad iyo qiimo leh. Sanaag iyo xaaladda marka, mar hadday Hartigu kaceen, mar hadday Hartigu ku biirayaan ciidanka Harti ee daafaha magaalada jooga, shaki kuma jiro, waa jabeen maamulka Somaliland. Calaamad yar oo kuu caddaynaysa jabka Isaaq ee gobolka Sanaag in la gaaray. Gobolkii Sool markii lagu dagaalamayay, ciidamada goosanaya iyo mas-uuliyiintii goosanaya Somaliland ka soo cararaya, ku biiraya dadkooda, magaalo madaafiic ku dhacaysa ayuu guddoomiyihii baarlamanka Somaliland intuu ka soo tegay Hargeyso oo nabada ayuu Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif ilma adeeradii madaafiicda la qaybsanayay. Warna Allah shaydaan ku yaalay, karti noocaasoo kalea Soomaali ma laga helaa? Dhulbahanto aan ahayn ma la helaa? Ii sheega. Aniga ma xayisiin u samaynaya? Maya, wallahi waa wax cad waayo, war xaqiiqa waayo, xayisiin maaha, war xaqiiqa waayo. Yaa samayn kara nin nabad jooga oo Hargeysa ku raaxaysanaya inta ka soo taga Laascaanood oo madaafiic ku socotoon la xurayn ayuu dadkiisii soo dhex galay? Ma Cabdirasaaq Khaliif oo kale aad heli kartaa? Gobonimo. Gobolkii Sanaag marka waa laga soo yaacay. Mar haddii lasoo yaacana guushi waa timid, guushii waa timid mar haddii lasoo yaacay. Gaadiidka goosanaya ilaa iyo afar xubnood oo muhiim u ahaa Somaliland oo isugu jira Harti qaybihiisa kala duwan baa soo goostay, waxaana ugu horreeyey Dhulbahante. Bal arag, gobonnimo kasta iyagaa bilaabaya, Harti iyagaa hagaya, gobonnimo kasta iyagaa bilaabaya. Waa dad daacadoo qalbigoodu nadiif yahay, waa dad daacadoo maanta ummadda Soomaaliya iska aamina, madaxay ku saaranayaan, sharaf iyo cise iyo karaamay kuu hayaan. Marka intaasoo bogaadinay leeyihiin. Sanaag xaaladeeda maxaa igaga muuqanay? Waa lagu kala adkaaday, class waa lagu kala adkaaday. Ciidanka soo majeystayaasha SSC na iyagana waxay u yihiin hadday baashu gacan ka hadal gaarto, inta kale waa la kala furfuraya. Horta siyaasadda waa lagu kala horeeya. Reerkan Dhulbahante waa wada siyaasiyiin waay. Haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn, Allah u naxariistay dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre, Daaroodka ay ku tiirsanayd Dhulbahantay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre tiir u ahaayeen. Dowlad kastoy maanta taageeraanna 100% cirkaasay aadaysaa. Nabad iyo nolol la idiin sheegayaba waa Buuhoodle iyo Laascaanood, waa Dhulbahantaha degan SSC ayaa Farmaajo madaxa saaranaya. Macnaheedu muxuu yahay? Dowlad ay Dhulbahanta tiir u yihiin maba jabaab, maba jabtaba dowladdaas. Hadduu Xasan Sheekh maanta uu soo dhaweysan lahaa Dhulbahanta, meesha maanta ay marxaladdu ka taagan tahay kama taagnaa lahayn. Qof Dhulbahanta maalin qayaana horumar iska daayaya, isaga nafsadiisay calaamad ahaan isku arkaya. Marka reer Sanaag waa mahadsan tihiin. Reer Ceergaabo aad baan idiin salaamayaa, aad baan u jeclahay inaan idin soo booqdo, waana idin imaan doonaa insha Allah. Mar alle iyo marka aad calanka Soomaaliyeed iyo weliba calanka SSC la geeyo Ceergaabo, safarkayga koowaad waa diyaar. Gobolka Sanaagaan tegi doonaa, dhulkii nabadaan booqan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Sanaag deganna qof walba oo dhinac ka raaca horumarka, horusocodka, midnimada, cuqdad la-aanta waa taageersanahay. Waxay kusoo kordhaa jabkii iyo halaagii Somaliland ay kala kulantay Sanaag, dadka soo qulqulaya, mas-uuliyiintii Somaliland ee Harti ee usoo guuraya dhanka SSC iyo Puntland, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kasta oo maanta Soomaali diidka la safarna, qabiilku doona ha ahaado, waa qof dulmi ku taagan, waana guul daraysan doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.